Qodobada waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xamse iyo Axmed Madoobe oo saddex aag ku kala guulaystay, labana ku loolamaya. Xasan Sheekh iyo doorkiisa Jubbaland. Yaa u sahlay Xamse in uu ku guulaysto deegaanada maamulka Jubbaland? Xisbiga Himilo Qaran, Shariif Sheekh Axmed oo shir deg deg ah qabtay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo wararku ay sheegayaan wuxuu codsaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wada kulansiiyo. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxay ka wada shaqaynayaan sidii labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya loo wada hadalsiin lahaa. Sidaa wararka soo baxay ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo kulmay ayaa waxay la hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxay isla dhameeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo daro wadahadalka lana heshiisiiyo labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba si weyn ayaa loo falanqeeyey iyadoo Etoobiya aanay ka laabanin MAU-ga ee ku saabsan arrimaha badda, heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Etoobiya iyo gardarrada aana gabadka lahayn ee Etoobiya ay ku damacday badda Soomaaliya. Ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xishaba waxaa la sheegay inuu aqbalay inuu la fadhiisto oo uu la hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Iyadoo heshiiskii aanay ka laabanin Etoobiya ayaa tani waxaa loo arkaa in ceeb ay ku tahay iyo dhabarjab weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arki doonnaa haddii dowladda federaalka ay beeniso iyo haddii ay ka dhabaysaba wadahadalkan hadda u bilaaban doona Abi iyo Xasan Sheekh. Horey saddex jeer ayay labada dowladood ay isu arkeen. Kii koowaad wuxuu ka dhacay Nairobi, waa lagu kala tagay. Labada kalena Ankara ayay ka dhaceen, waxaana dhexdhexaadinaysay dowladda dalka Turkiga. Heshiiskaas iyo wadahadallada maadaama uu burburay ayaa hadda labada dowladood ee labadaba ay ciidan ka joogaan Soomaaliya waxay danaynayaan sidii labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay u heshiisiin lahaayeen. Intaas ayaa kaga gudbaynaa arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan gelaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka oo Soomaalidu ay si weyn u xiiseynayaan. Waxaan ku hormaraynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre. Laba aag oo muhiim ah ayuu kaga guulaystay Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Markii loo eego dhinaca loolanka labada nin ka dhexeeya, Xamse iyo Axmed waa isku dheri, waana qaraabo hoose. Siyaasadda markii loo eegana hal weel ayay ku wada arooraan. Sidaas oo ay tahay, laba aag ayuu kaga guulaystay markii dagaalka uu bilowday. Labada aag ayaa waxay yihiin ka dejinta ciidanka dowladda federaalka Raas Kamboni iyo sidoo kale Garbaharey ee gobolka Gedo. Markii si loo eego Axmed Madoobe, labadaasi aag waa lagaga guulaystay markii xagga dagaalka laga qiimeeyo. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Axmed Madoobe, Xamse dagaalka hadda kala dhexeeya, asaguna laba aago muhiima ayaa Xamse lagaga guulaystay. Kan koowaade waa dhinaca siyaasadda, waayo aragnimadiisa iyo duqnimadiisa ayaa u sahashay Axmed Madoobe in labadaasi aag Xamse uu kaga guulaysto. Dhammaan xubnaha baarlamanka laga soo doorto Jubbaland oo 52 oo hadda 51 ah oo Xamse marka laga reebo ay 51 ay noqonayaan, waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe. Inkastoo midkood uu ka fallaagoobay Axmed Madoobe, waa Elyaas Bedel Gaboose oo aqalka saraa.
Oo hadda Xamse la saftay. Dhinaca kalena, aagga labaad ee Axmed Madoobe Xamse uu kaga guulaystay ee muhiimka ayaa wuxuu yahay dhinaca qabaa'ilka ay ka soo jeedaan. Dhammaan odayaasha dhaqanka, bulshada ku nool gobollada Jubbooyinka waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe. Xamse dhowaan wuxuu safar ku tagay Nairobi, wuxuu la kulmay reerka ay ka dhasheen asiga iyo Axmed. Wuxuu u jeediyey in Axmed laga soo horjeesto. Xamse waa la soo eriyey, wejigabax ayuuna kala kulmay. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada oo intaba Axmed Nairobi uu kula kulmay way u deeriyeen, oo Xamse Nairobi uu kula kulmay way u deeriyeen Xamse, waxayna u sheegeen waxa uu wado in aanu u cuntumaynin reerka ay ka soo jeedaan. Sidaa awgeed taasi waxay u muuqataa in Axmed aaggaasi Xamse uu kaga guulaystay. Laba aag ayay hadda si weyn ugu loolamayaan Axmed iyo Xamse. Haddii labadaasi aag midkood uu ku guulaystana, waxaa dhinacaasi ay turjumaysaa in Jubbaland ay xukumi doonto. Labada aag ayaa haddaba waxay yihiin Dhoobley iyo Afmadow. Hadba ciddii gacanta ku dhigta ayaa Jubbaland u aayi doonta. Xamse hadda wuxuu ku dadaalayaa in ciidan uu ka dejiyo Dhoobley iyo Afmadow. Reerka Axmed iyo Xamse ay ka soo jeedaan ayaana degano u badan. Haddii Axmed Madoobe oo hadda maamula Afmadow iyo Dhoobley uu ku adkaysto, Xamsena uu geli waayo, taasi waxay ka dhigan tahay in Xamse Jubbaland lagaga guulaystay. Haddii Xamse sida Raaskamboni iyo Garbaharey, Jubbada Hoose iyo Gedo, si la mid ah Dhoobley iyo Afmadow oo Jubbada Hoosea uu ciidan uu ka dejiyo, Axmed barqacad ayuu ka huleeli doonaa magaalada Kismaayo, waayo muhiimad uguma fadhido in Kismaayo uu ku dagaalamo. Xamse haddaba yaa u sahlay in laba aag uu Axmed Madoobe uu kaga guulaysto? Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa u sahlay Xamse. Guushana waxaa la sheegay in ninkaasi uu leeyahay una soo hoyey Xamse. Taliyaha ciidanka lugta ayaa horey wuxuu u ahaan jiray taliyaha ciidanka sirdoonka ee Jubbaland. Waa nin si weyn u yaqaana siyaasadda Axmed Madoobe, waana madda u sahashay Xamse in labadaasi aag uu kaga guulaysto. Dhinaca Xasan Sheekh, door noocee buu ka ciyaaraya arrinta Jubbaland? Waxaa la sheegay Xasan Sheekh in geed fadhi uu yahay, hadba ciddii guulaysata uu eegi doono. Xamsena waxaa loo sheegay oo dhigta loogu shubay haddii Axmed uu ka guulaysto inuu ahaan doono weligiisba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii Axmed uu ku guul daraysto dagaalka uu la galayna, xilka ra-iisul wasaarenimada uu waayin doono. Xamse laba daro mid dooro ayuu hadda dhexda uu ka taagan yahay. Lama yaqaano waxa uu ku dambeyn doono Xamse Cabdi Barre oo hadda xaaladdu ay ku adag tahay. Si markii loo eegana, Xamse mid guul ayay u tahay waayo arag siyaasadeed oo ruqcadda ah inuu isku dhiiririyo ayaaba naftirkeedu waxay tahay mid kale oo iyana saadaasheeda wadata. Ugu dambeyna, xisbiga Himilo Qaran ayaa maanta shir jaraa'id qabtay. Waxaa hadlay Shariif Sheekh Axmed. Waa iska tarabeel shiriirka jaraa'id ee mucaaradku ay qabtaan. Shariif hadda wuxuu ka hadlay arrinta Axmed Madoobe iyo warqad u jaridda. Wuxuu ku tilmaamay nasiib darro ciidanka lagu daabulay deegaanada Jubbaland. Wuxuu ku tilmaamay siyaasad darro iyo waayo aragnimo aada u xun. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo ugu horeeyo ninka isku siyaasadda ahayeen, isku weelkana ay yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu ugu baaqay in siyaasad xumadan uu ka soo laabto oo uu shadhexda uu dhigo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku tilmaamay arrinta Jubbaland inay tahay mid cawaaqib xun ay dhalin doonto. Kumahadsantigiina daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Idris Maxamed Xasan, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.